Jasaahu allahu khayr. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashriya xasanaada ka siiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynugu anfaco. Walaalayaal, Allah haynugu sugo. Waxaynu gelaynaa, soo koobi doonaa insha Allah su-aalaha ay soo qoreen walaaluhu halkan lagu soo diyaariyey, si markaa sheekhu maaragtay su-aalahan inoogaga jawaabo. Markaa su-aasha koowaad waxa uu leeyahy walaalkeena soo qoray: Sheekh, waxaad iiga warantaa qunuudda salaada subax. Su-aasha labaad, bisinka hoos ma loo dhigi karaa? Su-aasha saddexaad, kaadida xoolaha ama digadooda ma nijaas baa mise waa daahir? Su-aasha afraad, qof dayn la dhintay ma ka saamixi karaa? Qof aan dayn ku lahaa oo dhintay ma ka saamixi karaa? Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay weydiiyuhu: Xaawe iyo Aadan ma waxay laisugu meheriyey salliga Nebi Maxamed? Su-aasha lixaad, baadi adhi oo ay soo raacday neef fadhi ah ayaan ku yaboohay 3 bilood, kadibna waan iibiyey lacagtaa, markaa xaalkeedu muxuu noqonayaa?
Bismi illaah. Qunuudku waxa weeyaan ducada la akhriyo salaada subax marka rukuucda laga soo tooso ragcadda labaad, allaahuma hdinaa fi man hadayt, ee gacmaha kor loo taago. Culimada islaamku laba qowl bay leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdeen qunuudkaasi wuu jiraa, waa madhabta shaaficiyada sida ay markaa ku xusan kutubta qoran iyo maraajicda, inkasta oo waajib aanay u arkaynin ee sunne ay u arkaan oo qofku haddii uu ka tago aanay salaaddii waxba noqonayn. Culimada islaamku waxay u badan yihiin qunuudku inuu wakhti cayiman jiray oo ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhti uu u ducaynayey qolo gaaladu ay laysay iyo qolo ay daciifsanaysay ama ay dhibaysay iyo qolo gaalada ka mida uu habaarayay. Kadibna bishaasunbuu qunuudkii sameeyo wuu iska daayey. Masaladaas sidaa daliiladu ayidayaan culimaduna u badan yihiin, wax qunuudahoo ku kooban salaadaha shanta ah inaanu jirin bay u badan yihiin. Wakhtigeeduna wakhtigaa cayiman u ahaa. Waxaa la qunuudi karaa markay muslimka balaaya ku dhacdo ayuunbaa salaadaha lagu qunuudi karaa. Salaadan la yidhaahdo salaatuleylka ama witriga ragcadda u dambaysana qunuud waa la samayn karaa, laakiin salaadaha faralka ah mid joogto ay leeyihiin oo subaxu uu leeyahay ma jirtay u badayin culimada islaamku. Sidaa daraaddeed maaha inaad ku murantaan ee waa inaad maraajicda iyo u noqotaan axkaamta masalada ka hadlaysa iyo qowlasha culimada. Bisinku lagama tegayo, bisinka suuradaha iyo bisinka faatixada wuxuu ka mid yahay suuratulfaatixa ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya? Iyaguna madaahibtu labadaasay u qeybsan yihiin. Axaadiidta nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam labadaba way ka heleen culimadu, inuu kor u qaaday bisinka markuu faatixada akhriyayey iyo inuu hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed baa waxa ay ku tegeen qaarkood kor baa loo qaadaya, qaarna waxay ku tegeenay qabaan hoos baa loo dhigaya, qaarna waxay ku tegeen marna kor baad u qaadi kartaa, marna hoos baad u dhigi kartaa. Axaadiidka ugu saxeexsanina wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu bisinka akhriyayay laakiin siraysan jiro uu hoos u dhigi jiray. Waxba ha ku dagaalaminee, kii kor u dhigaana wuu u dhigi karaa, kii hoos u akhriyaana wuu akhriyi karaa, labadubana way jiraan. Xadiidyadu ha sii kala saxeexsanaadeena way soo arooreen. Masale khilaaf idinka dhex abuurtay yay noqonin. A'immadii sidan qaba ee qoray iyagoo labadaba kala qabay isku daba tukan jireen, manay murmi jirin. Nicmooleyda xoolaha markaas geela, adhiga, lo'da, kaadidooda iyo digadooda, weliba kaadida, iyaguna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay culimmadu isku khilaafeen.
Waxa aa u weydiiseenna waxa weeyaan iyada oo khilaafkii berigii hore uun kan imikana koobigiisii uu noqday, oo laga yaabo qoloba inay mid haystaan, taasaa keenaysa markaa in wax la iska weydiiyo ama laga murmo. Kaadida xooluhu waa nijaasiya ma aha. Madhabta shaaficiyadu sida la ogsoon yahay waxay ku tegeen digada xoolaha iyo kaadidooduba inay nijaas yihiin oo laga maydhanayay ku tegeen. Culimada intooda badanina waxa ay ku tegaan, xadiidkuna ayidayaa, in digada xoolaha iyo kaadidoodu aanay nijaas ahayn. Waxaan filayaa qowlkaasaana u dhib yar dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, si ay xoolahoodana isaga dhaqdaan isagana cibaadaystaan. Qofka dhintay deynta waa laga saamixi karaa, ajri weynna wuu leeyahay qofka deynta ka saamaxaya qof ama noolba. Ilaahay baa wuxuu ihi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa cafidaan waxa ay isku leedihiin ee kala doonaysaan, ku dhintiya ku noola ku noolba, midkaa doonaysa aad ka cafidide, alla kacabsiga sidaasaa u dhow. Su-aasha kale odhanaysaa, masalligaa la isugu meheriyey Aadam iyo Xaawa, dee yaa goobjoog ahaa? Ilaahay unbaa goobjoog ahaa subxaana wa tacaala. Ilaa cidiba ma abuurnayne, Nebi Maxamedna ma abuurnayn, dadkii ka dambeeyeyna ma abuurnayn. Ilaahay Aadam iyo Xaawo abuuray inuu wixii uu ku meheriyeyna inooma sheegin, qur-aankana kuma sheegin, xadiidkana kuma sheegin. Markaa ninka yidhaahda waxaasaa lagu meheriyey, aayadee sheegtay weeye? Ila Ilaahay wixii uu sheegay wuu cadiya, waa qur-aanka. Hadduu aayaddaa ka soo waayo, dee adeer hayna xiijinin weeye, arrinkaa ma haynee. Laakiin inuu Ilaahay isu xalaaleeyey oo xaaskii u horreeyey ay ahaayeen, taasun baynu aaminsannahay. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa, waanaynu salligii iyo naxariistii baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Xoolaha neefka baadida ah waa la yaboohinayaa, muddaa la yaboohinayaa deegaanka iyo dadkii uu kaasoo raa islaad uu kaa soo raacay adkay u yaboohinaysaa. Baadidaa waad gaadhsiinaysaa deegaanka. Haddii la waayo dadkii lahaa, waad iska iibsan kartaa, waanaad ku intifaaci kartaa, waad cadkiisa iyo caanuhiisaba waad cuni kartaa. Hadhow ciddii lahayd hadday soo baxdana, ama iga cafi baad odhan ama ii magdhow. Laakiin waxaa lagaaga digayaa inaad qarsato ama aad warwareejiso ama aad dafirto. Intaasaad iska ilaalinaysaayoo taasi waa xaaraan iyo boob iyo khiyaamay noqonaysa. Marka xooluhu dadka way kala raacaan, waa in si wanaagsan loo yaboohiyaa oo ciddii ka hayaantay, ciddii usoo hayaantay si wanaagsan loo gaadhsiiyaa, muddo la siiya, dhowr bilood, 6 bilood, sanad. Marka la waayo unbaad intifaacsan kartaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saddexdaa bilood buu ku qaydo, wuxuu ka yar ixtiraasaya sanadkii garanaysa.
Ame baadida waa carifaa sana, nebigu sanad ha la yaboohiye buu leeyahy.
Waayahay, jasaak allahu khayr sheekha. Su-aasha toddobaad, sheekh wuxuu leeyahay saa'ilku: sakada lacagta imise markay lacagtu tahay bay ku waajibaysaa, ayay sakoobaysaa nisaabkeeda? Su-aasha sideedaad, caruurta yaryar ee aan tamyiis lahayn masaajidka ma iman karaan oo ma loo ogolaan karaa? Waa carruurta yaryar, 4 jir, 5 jir, 3 jir waxaas. Su-aasha kale, gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: waxaa ii timi qof dumara, waxay igu tidhi waxbaa laguu qabtay, wixiina waan soo saarayaa. Markaa anigoo ujeeda bay wixii soo saartay, gurigayga hoostiisay ka soo saartay. Arrintaas maxay noqonaysaa? Haddiise aan xanuunsado sideedaba fooxiso ma u tegi karaa? Su-aasha kale, xoolaha laba qof isku darsadaan oo markaa ay danna isku qabaan, haddii qof uu sekada diido labada mid ka midi, maxay noqonaysaa? Maxaad igula talin lahayd, sheekh? Taariku salaadka xukumkiisu muxuu noqonayaa? Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aasha kale, axanka iyo fidaha ma sharci baa mise waa sharci darro? Waxaa kaloo aan ku weydiinayaa sheekh su-aasha kale, mawliidka iyo qardhaasta shareecada islaamka ma ku jiraan mise waa ka dheeraad? Su-aasha ugu dambeysa, xajka cidda uu ku waajibay ee laga rabaa waa cidda cankee? Waxa ay leedahay: waxaan ka cabanayaa ninkaygu waxa uu caayaa diintayda iyo nebigayga iyo rabbigayga iyo nasabkayga, maxaa tala ah oo meher inuu i hayeen kale sheekh aad igula talin lahayd? Subxaan Allah. Kusoo dhawo sheekh.
Bismillaah. Marka hore lacagtu qadarka ay ku sakoobayso khilaaf wuu ka jiraa, laakiin waxay u badan yihiin casrigan culimada jooga marka ay gaadho wuxu dhigmaa 85 garaam oo dahab ah, waxaa la odhan karaa malaa ilaa $4,000 meelaha wax ku dhow. Inta ka yar haddii uu qofku ka bixiyana sadaqay u noqonaysa, laakiin intaa wixii iyo wixii ka badan markuu sanad u soo wareego ayuu sakaynayaa. Carruurta yaryar masjidka looma diidi karo, way iman karaan, laakiin waxa fiican in laga nidaamiyo oo masjidkana xaqiisa la ilaaliya iyo dadka tukanaya. Ilmaha yarina aragti wanaagsan iyo cibaadadii uu ka qaato masaajidka. Waxaynu u daliishanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo tukanaya ayaa ina yaro awow uu yahay oo Umaamo la idhaahdo ayuu iska sitaayoo tunkay u saarantay, markuu rukuucaya markuu sujuudayana wuu yaro dhiganaya. Xasan iyo Xuseen iyada oo uu nebigu dadka tukinayo ayaa inankiisaa yari buu nebiga dusha ka fuulfuulayay, weliba sujuudduu nebigu dheereeyey. Markii dambe uu yihi waxaan sujuudda u dheereeyey ma garanaysaan? Inankaygan yar ayaa dusha igaga ciyaarayay oo kadibna ilaa uu muraadkiisa iga dhammaystuu iskii iiga dego waan daayey buuhi, saasaan sujuudda idinku dheereeyey, mushkilad kale may jirin. Marka waxaa dee halkaa ka muuqanaya in carruurta soo galeen masaajidka oo nebiguna uu keenaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaase habboon dee sida xadiidkaba ka muuqanaya in ilmaha yar cidi wado, ama mucallinku gacanta ha ku hayo ama qofkii dhalayba gacanta ha ku hayo, si aanu u wareerinin masjidka in gacanta lagu hayo oo aadaabtiina la baro si aanu ummadana u dhibin. Waxaan filayaa khilaafka inay taasi soo afjari karaysa in carruurtii masaajidka loo ogolaado iyo in laga xakameeyo, saasay ku soo ururaysaa. Qof baa igu yidhi halkanuu sixir kuugu jiraa, kadibna waan kaa soo saarayaa, wuu iga soo saaray ama waan ladnaaday ama waan xanuunsaday si uun. Qadiyadda noocaasoo kale ah waxa ay suuragal ah in qofkan wax sheegaya iyo jinkiisu ay markii hore halkan wax ku sii aaseen, kadibna ay kuu sheegeen oo adigii uun lagaaga wax baac mushtari dariiqo wax lagaaga cuna un inay tahay ayaa suuragala. Qofkuba hadduu sidiisa shaydaan kaashado lama aamini karo, xataa wuxuu kuu sheegay waa faasiqo, in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanu. Faasiq hadduu war idinla yimaado iska hubsada, faasiqnimo waxa ugu filan inuu shaydaan isticmaalayo. Haddaad tidhaahda halkan maxaad ku ogaatay inay wax ku jiraan, rawxaantaydaa ii sheegtay buu ku leeyahy, oo rawxaanta inaad isticmaasho yaa kuu oggolaaday? Dee ilaa ilaahay ma oggole, waa kan ku faasiqoobay. Marka shaydaan iyo kii ay iskaashanayeen midna run ma hayo, dab inay kuu dhigeen ayuubaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo waan kaa furayaa, waayo iga fur haddaad tidhaana goordhow buu kugu xidhayaa, waayo iga fur mar kaluu kugu xidhayaa, weligaaba sakaarada ugaadhsanayuunbaad ahaanaysa, waxba lagama rumaysanayo. Sakada xoolaha haddii mathalan ay isku darsataan dhowr qof xoolo oo adigu aad ka bixiso oo kuwii kula lahaa ay ka bixin waayaan, sakadaasi ma ansaxayso. Laba midunbaa kuu bannaan, inaad ka soocato iyo inaad ka wada bixisaan. Soo wax la fahmi kara maaha, ama waad ka wada bixinaysaan ama waad ka soocanaysaa. Laakiin haddii aad adigu intaada bixiso isaguna intiisii uu diido, adigana intaadiina way burtay, intaadii way burtay, waayo way isku sakoobayaan. Yusakaa ka zakaati rajulin waaxid, qof keligii siduu u sakaynaya baa loo sakaynaya. Taana iska fiirsada. Taariku salaadka xukunkiisa waynu soo sheegnayoo dee waa wax liito xaaraami ah oo waa gaal iyo waa faasiq weyn baa labadaba lagu sheegay. Idan markaa dee waa kuwa fuqahaduna yidhaahdo xataa hadduu haraado la waraabin maayo, la waraabin maayo, wuu iska dhimanaya, leanna waxbaanu inoogu filayn iyo in adeerkaayo haraad u dhimanayaa lagu yidhaha waraabin, dee waa ayaan darro weyn. Inantiisii haddii maanta loo soo geed fadhiisto waa laga dulboodaya, waxaa la odhanaya taariku salaad adigu kal bakti baad ahayd, baktigoo kalaad la mid ahayde, bal yaa tol kuugu sii xiga baa la odhanaya, aabbaha iyo awowga iyo kuwaa noo doon, adigu ilaa intaad soo islaamayso ayaan darre intaasaa ugu filan, iska ilaaliya. Axanka iyo fidaha su-aashoodu way soo noqnoqotee, talow maxaa dhacay? Axanka iyo fidaha sadaqada walaalayaal waa la bixin karaa, laakiin wakhtiga ka daaya.
Saddexdaa habeen ee lagu qaydaya la odhanayo qofkii kaadida laga sii daynaya, ama la odhanayo xus baa jira sanadkii mar la xusayo, taasi sharci ahaan bidca weeye, ma bannaana, wakhti laguma qaydayo. Sanadkii 5 jeer samee, maxaa kugu qaydaya? Markaad waxeshaba sadaqa bixiyo, Ilaahow sawaabka, Ilaahow waalidkii ka sawaabidhe, sadaqada adigaanu kuu bixinay Ilaahayow, laakiin ajrigeeda Ilaahow waalidkii gaadhsii. Taasi way sugantao wax jira weeye. Dadku marka ay cibaado gudanayaan, cibaadada waa in lagaga daydaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa lagaga dayanayaa rasuulka. War rasuulku ma sameeyey? Haa, aan samayno. Rasuulku miyuu ma samaynin? Sow maaha, inaga daaya. Mawliidna muu dhigin, qardhaastana wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ay culimmadu idinku sheegeen weeye. Xajka waxa uu ku waajibayaa qofka ari leh, geel leh, lacag leh ee tegi kara. Marka dad badan oo tegi kara yay iska joogin halkane. Qofku hadduu helayo 4,000 $5,000 meelaha oo uu kusoo xaji karayo, xoolihiisu noqonayaan ama uga go'ayaan, waajib bay ku tahay arkaanu islaamka mid ka mida inuu soo fuliyo oo xajka ah. Marka dib u eega xoolihiinna, hadday inta kuu qaybsamayaan inta reerku cunaya iyo inta aad xajka ku tegaysaa, oo dhowrkaa kuna dollar lacagtan iminka laynagu ibtileeyana wax ku qiyaasano, ilaa $4,000 hadday kaaga go'ayaan xoolaha, waa waajib ee degdeg u tag intaa nafta lagaa qaadin aan aakhiro lagaala xisaabtamin. Waxaan filayaa su-aashaa waxaa keenaya rag badan oo iska adhilayaala, iska adhi badanayaala oo bankaa tunyo u daaqayo, iyo rag geel leh inay ka warwareegayaan xajka oo kolba 10,000, 5,000, 8,000 iska helaya. Taasina waa arrin xaaraana oo dembiya oo salaadii oo laga tegay oo kale ah. Su-aasha sheegaysa in la caayo, inuu ninkeedu caayo diinta Ilaahay, rasuulka, waa gaaloobay qofkaasi, xaaskuna way ka furantay. Marka waa in qaraabadii iyo lala xidhiidhaa culimadii iyo maxkamaddii si ama reerkaasi usii kala socdo ama la isugu soo celiyo. Laakiin arrinkaasi arrin sahlan maaha. Qof Ilaahay iyo diintii iyo malaa'igtii rasuulka caayay iska ag fadhi, ooridana arrintaasi u noqon mayso. Dumarka mararka qaarkood baa magaalada waxaa dhacda inay gabadhuba caydaba, oonu ninku cayna iyadu ay caydaba, waa qofkii oo gaaloobay wey. Xataa hadduu kafartu bilaahi yidhaahdo oo uu taa ku dhaarto, khatar buu ku sugaya, waa ka baxaya islaamka. Marka si yar baa loo gaaloobaa, si yar baa loo gaaloobaa islaamka looga baxaa. Qowl baa lagu gaaloobaa, ficil baa lagu gaaloobaa, qalbigaa laga gaaloobaa. Iska ilaaliya wixii gaalnimo keenaya. Raasamaalka keliya la dhowranayaana waa diinta Allah inoo ilaaliya.
Su-aasha kale waxaa soo qortay inan, waxay leedahay waxaan hooyaday ugu taag waayay salaada, sheekh markaa maxaad igula talin lahayd? Su-aasha labaad, neef baan gowracay, waxaan ilaabay bisinkii, xukunku muxuu noqonayaa neefkaas? Su-aasha saddexaad, waxaan ka cabanayaa ninkaygu qaadka ayuu iibiyaa, waxa uu nagu quudiyaa lacagta qaadka ka soo gasha. Waxaad sheekh ii caddaysaa lacagtaasi inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay. Su-aasha afraad, sheekh nin baanu kala tagnay, meherkii imuu siinin, ma ka saamixi karaa iminka annagoo kala maqan? Way dhamaatay, kusoo dhow sheekh.
Waayahay, waalidka waxaad ku leedahay talo iyo nasiixa iyo tilmaan, qasab laakiin kuma lihid. Marka hadduu waalidkii taariku salaad noqday oo uu kaa ibtiloobay, dee hanuuni oo kula dadaal inaad waaniso oo Ilaahay xaggiisa aad u jeediso. Hadduu wax kaa dhegaysan waana saaxiibadii u isticmaal, cajaladaha culimada uu ku kalsoon yahay u keen, ha ka hadhina cilaajiyo daweeyo dabagal. Sida hadduu kaa waashaba aad ula dadaali lahayd, hadduu kaa hallaabayna dee meel lagaga hadha ma lahae, shaydaanka ka reeb. Waana isleeyahay hadduu ilmahaasi wiil iyo gabadh mid kasta xigmad leeyahay oo aqoon leeyahay, wuu soo islaamin karaa ama waa soo jahayn karaa waalidkaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta hallowsanba inuu inoo hanuuniyo. Markaad neefka gowracayso haddaad bisinka ilowda dhib ma jiro, laakiin bisinka ogaan loogama tegayo. Waayo culimada qayb baa qababa haddii bisinka ogaan looga tago neefku inuu bakti noqonayo. Qur-aanka iyo xadiidkabana aad baa ay ugu soo celinayaan bisinka. Marka hadduu qofku ilaawo neefkaasi wuu birsolay, bakti noqon maayo. Qaadka lacagta ka soo baxda Dee mar hadduu isagii xaaraan lagu sheego, culimmadu xaaraan ay ku sheegeen, ay fatwoodeen, xaaraanta fuudkeedu xalaal miyuu noqonayaa? Dee maya. Haddaad xaaraan iibiso oo imika haddaad khamri iibisa, lacagtiisa ka war. Marka culimada islaamku waxay isku raacaan jaadku inuu xaaraan yahay. Weligiinba ha laydiin muuseeyo, ha laydiin macaaneeyo, malab ha laga dhigee. Waxa weeye saasaa la isku raacay oo fatwadii culimada ay ku soo baxday casrigan aynu nool nahay. Lacagtiisa, cunistiisa, shaqadiisa, xisaabintiisa intuba oo xaaraan baa lagu tegay. Haddii ninkii meherkii uu kaala baxsaday oo aada iska cafiday, dee Ilaahay agtiisuu kuu yaalaa. Qofka wixiisu ama xeraday u gelayaan ama xerada aakhire usii gelayaan ama tan adduunyada, akownka Ilaahay bay kuusii yaallaane, dee iska cafi, Ilaahay baa kaa abaalmarin doona subxaanahu watacaala. Wallahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Dadka in badan baa fariima ina soo farale noo duceeya ee Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Cudurkana Ilaahay ha ka dulqaado, cudurkana Allaha ku dulqaado, xoolahana Allaha inoo barakeeyo, sunta iyo shilinta iyo bahalka iyo qaniinkana Allaha ka badbaadiyo, sekadana Allaha inoo sakhiro, xajkana Allaha inoo sakhiro, salaadana Allaha inoo sakhiro, waxaynu haynana Allaha inoo barakeeyo, dadkiiyo dalka iyo dunyada iyo ubadkiiyo ooriyihi odayaashaba Allaha inoo wada barakeeyo, Ilaahay inoo barakeeyo, jannadiisana Ilaahay inagu abaaliyo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo, macsiyada iyo musiibada ay leedahayna Allah inaga nabadgeliyo, Allah inaga nabadgeliyo. Intii shar laba sharkooda Allah inaga kaafiyo, inta khayr lena Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Waxaynu caq qalbiga ku hayna ee samaana Allah inoo aqbalo. Cid waliba wixii ay niyeysan tahay niyadoodaa soosan oo khayr le Allah u aqbalo, Ilaahay u aqbalo. Diinta barashadeeda Allah inoo sakhiro, diinta barashadeeda Allah inoo sahlo, cibaadadana Allah inoo sakhiro. Kuwii xaqa isu uruursada isku kaashadana Allah inaga dhigo, jannadiisana Ilaahay inagu soo ururiyo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika.